Kormeerkan uu badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale uu ku tegay deegaanka Kamgaas oo hoos yimaada degmada Sabawanaagga gobolka Maroodijeex ayaa deegaankaasi waxa degan tii ay abaartii dalka ka dhacday ay ka saartay xoolahoodii, islamarkaasina waqtigii abaarta kula soo eertay nafta. Waxaana uu badhasaabka gobolka Maroodijeex u kurgalay hanaanka nololeed ee ay ku nool yihiin dadkaasi. Dadka degan deegaanka Kamgaas ayaa halkaasi waxay ka dhisteen bulal iyo sidoo kale cooshado, iyaga oo badhasaabka gobolka Maroodijeexna uga warramay xaaladda nololeed ee haatan ku nool yihiin, waxaanay u soo gudbiyeen baahiya ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Kaamkaas oo ka tirsan degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex. Hawshan maanta socota waa Ilaahay mahadi. Maanta bara saabka iyo wafdigan uu hogaaminayo marka hore waanu soo dhaweynaynaa. Marka labaadna hawshan waxbarashada ee u arkaysaan dee, waayo roobabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka curtay ayaa waxyeeleeyey iskuulka iyo aqaladii u dhadhawaaba.
Waxaa nagu dhacday abaar ballaadhan dee adduunkaba way ka wada dhacday. Wax alla wixii deegaanka iyaguna waa nala mid, wixii soo guuray iyo waxa degan labadaba adduunyadu way ka baxday. Dhaandheertana ku dhaho wax dunyo imay hadhin, baahi iyo dhibaato badanna way dhacday. Dadka iyagan soo guuray ee noo yimid waxay noogu yimaadeen biyaa naloo shubi jiray oo hay-ad baa biyo noo shubi jirtay wanaagsan, biyahaasay nala cabayeen, wixii daanu qabnana way nala qabeen. Raxmadda way curatay oo baahidii biyaha waanu ka baxnay, laakiin iminka dhibaatadii xoolaha iyo baahidii dadkaa timi, dadku way baahan yihiin. Dhibaataa haysata, waxaa haysata hoy la'aan, waxaa haysata daryeel la'aan, waxaa haysata dee dhibaato bini'aadanimo haysata, caafimaad daraa haysata.
Waxaanu soo dhaweynaynaa barasaabka iyo wafdigiisa, waa soo dhaweynaynaa, waanu salaamayna, waa soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Haddana kuwa waa barasaabkii koowaad ee noo yimaada, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay degmada Kaamkaas ayaan ka hadlayaa odayaasheeda. Axmadii curatay waxaa naga dumisay iskuulkii iyo aqaladii ku dhowaa. Carruurtii ma imanin, haddee 120-ka carruura ka dhigtaa meesha wax ma imanin sidii roob ku urtay. Waxaa kaloo jira dad barakaca oo haddana ku leeyahay 320 oo tuulaa kusoo biiray iyo aaggiisa oo haddana ku leeyahay bulal ka dhistay. Waxaanu leenahay wixii caawimaha dowladda iyo wixii haddana ku leeyahay hay-adaha iyo dowladda waanu haddana ku leeyahay ka codsanaynaa in nala soo caawiyo.
Dhankiisana Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu dadkaasi u sheegay in wixii karaankooda ay soo gaadhsiin doonaan ka gobol ahaan iyo sidoo kale ka xukuumad ahaanba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dad badan oo dee kusoo barakacay oo xoolihii ka baxeen ayaa dee jira oo halkan iyaguna inagu sugaaya, meel walbana jooga. Runtii Ilaahay baa baahi tiri kara, waase dadaalaysaa dowladdu, hadh iyo habeen wuu dadaalaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay khayr ha siiye, 24-ka saac wuxuu ka warwarayaa oo uu xataa yidhi kharashaadkii yaryaraa dowladdu ay ku shaqayn jirtay ha la dhimo oo abaaraha ha loo duwo.
Ilaahay khayr ha siiye. 18-kii mayna in kharashkeeda hagano waa.
Haa, xataa xusaskii bixi jiray madaxweynuhu wuxuu maaragtay uu naxariis darteed uu u joojiyey in lagu caawiyo oo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee xoolihii ka baxeen lagu kaalmeeyo. Kolley xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba way u soo jeedaanoo intaa guddida abaaraha waxaa lagu wareejinayaa dhaqaalaha yaree ina soo gala ee cashuurta inaga soo gala ayaa kow laga yeelayaa. Waa abaar baahday oo dee bari iyo galbeed ina saamaysay, hawd iyo koonfur ina wada saamaysay oo runtii dee baahsan. Ilaahay baa dadka wax gaadhsiin karaa. Haddana intaa xukuumadda iyo xisbigu waa dadaalayaan. Dadweynaha sharafta leh iyo dadka hantiilayaasha reer Somalilandna iyaguna waa dadaalayaan. Aad dad waxaynu nahay runtii dee isku tashada oo inta badan iscaawiya. 350 qoys baa halkaa inagu sugaayo oo iyaguna dee xoolihii ka baxeen. Sidoo kale waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen qoysaska ubad yaryar baa jira oo iyaguna maanta u baahan waxbarasho u baahan oo in iskuulkan loo ballaariyo u baahan oo maanta daryeelkoodii iyo waxbarashadoodii u baahan, iyaguna waanu dareemaynaa, iyagana waa lagu talageli doonaa iyagana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu ayaanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyseen iyo sidaa noogu waranteen. Annaguna dalabkiina waanu qaadi doonaa, deg degna insha Allah waanu uga soo jawaabi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.